Nolosha dadka abaal marisana waxaa la dhahaa waa dadka kufa kaca, kufa kaca, kufa kaca. Qof walba nolosha guul ka gaaray qisadiisa way ku jirtaa in dad ay hoos u dhigeen, in dad ay liideen, inay dad madax uga istaageen, inay dad hagradeen, xaasideen, way ku jirtaa. Nolosha waqtiyo adagaa isoo maray, waqtiyo adagaa isoo maray, waqtiyo waqti ka mid a hal waqti saddexda waqti aa cuni jira way soo maray. Haddana waxaan ogaa dadka inaad soos dhigtid inay tahay waxyaaba liidma ah ayaan ogaa. Start from the bottom, halka ugu hooseysa ka bilow, halka ugu hooseyso ka bilow. Guriga saqafka kore lama saaro ilaa aasaaska dhulka lasoo taago ama tiirarka dhulka lasoo taago. Noloshan waa sidaas. Isbeddel haddii aad doonaysid, nolosha inay kuu qurux badnaad haddii aad doonaysid, aasaaska ka bilow. Let them inay kugu oriyaan, let them inay kugu qoslaan, u ogolow inay ku dhaleeceeyaan, u ogolow inay faashil kaa dhigaan, u ogolow inay waxay doonaan kaa sheegaan. Just keep moving. Dad badan oo naga mid ah waxay aaminsan yihiin oo naftooda iyo caqliyaddooda ay geliyeen in dadka kale ay danaynayaan waxay qabanayaan, in dadka kale ay ku mashquulayaan. Ya waxyaabaha aan ogaaday waqtiyo dhow, waxyaabaha ogaaday marka dunidan aad wax u samaynaysid naftaada ee aad horumar rabtid inaad gaartid, ee aad rabtid inaad naftaada wax ka bedeshid, ee aad rabtid inaad caadaadkaada wax ka bedeshid, ee aad rabtid inaad wax baratid, ee aad rabtid inaad ganacsi bilowdid, waxyaabaha nagu programsan oo aan dhowaan fahmo waxay tahay dadka kale aragtidooda. Waa maybe last 10 years meelahaasaan ku fahmay. Aragtida dadka kale ayaa marka aan aaminsannahay inay wax naga bedelayso, oo marar qaar waxay aragtidii dadka kale nagu cabsi gelisaa wixii aan rabnay inaan qabno inaan ka harno, waxay doonaan ha ahaadaan. Horumar walbaan doonayn inaan nafteena ku horumarino ayaa laga yaabaa inay naga cabsi geliyaan, annagoo ka cabsanayna ar hebelow, heblaayo amay ku dhahdaa waad fashilantaa, wuu fashilma hebel ama waad fashilantay amuu ku dhahaa, annagoo isdhahayn ayaan ka baqnaa. Aragtiyada dadka kale ayaa marka maskaxdeena ku jira. Aragtiyada dadka kale ayaa mararka qaar waxay naga hor istaagaan inaan xayntaabka ka gudubno, inaan circle-ka ka baxno, inaan goobaabada aan ku jirno aan ka baxno. Out of box ayaa la lahaa, inaan ka baxno bannaanka, inaan aan aadno, annagoo markaas dhahayno heblow ay arkayo, hadaa ku fail garoobo, hadaa ku heblow ay dareemayo, haddaan kusoo dhaco imtixaankaas ama heblow ogaado, yani ma sameynaan. Ee haddaa ganacsigaa bilaabo in heblaaya ay arkayso, haddaan khasaaro dadka wax iga sheegayo, haddii aan rabo in aan jirkayga aan dhiso, waxaa leeyahay waa istuso sameynaya, haddii aan rabo in aan yani waa waxyaabaha nagu dhex jira oo waxyaabaha maskaxdeena ku jira, waana xaqiiqo oo dad badan oo naga mid ah, weliba dhallinyaradeenna, waxaa horumarka ka hortaagan markaan fiiriyey ee aan ogaaday waa dadka nagu hareeraysan, annagoo aaminsan aragtiyada dadka kale inay wax naga beddelayaan. Ya laakiin taa maaha. Dadka nolosha isbedelay u fiirso, dadka nolosha isbeddel ka sameeyey dhammaantooda u fiirso, all maxay ka wada saman yihiin? Inay ignore gareeyeen aragtiyada dadka kale, inay iska indhatireen aragtiyada dadka kale ayay ka wada saman yihiin. History-yadooda dib u raac. Qaar baa lagu yiri ma qaban kartiin, ma samayn kartiin. Qaar baa lagu qoslay, qaar baa markay wax bilaabayeen lagu qoslay.
Qaar baa markay wax bilaabayen lagu ooranayay, qaar baa markay wax bilaabayen la niyad jibiyey, qaar baa markay wax bilaabayen la yasayay. Yacni waa natural, way dhacdaa, dabiiciyan caadi bay u dhacdaa, waana waxyaabaha dadka horumarka hor istaaga. Dadka marka nolosha horumarka gaaray dhan markaan u fiirsaday, podcastiyadooda aan dhageystay, qaar la sheekaystay, buwaagta aan akhriyey, aan ka dhexlay waxaa ka mid ah in dadkaasi ay dadkaa ignore gareeyeen, in dadkaasi ay noqdeen dad aanan dheg u dhigin dadkaasi. Marka muuqaalka markaad daawanayso, waxaan ku leeyahay aragtida dadka kale dheg ha u dhigin, ignore garay, ignore them, let them inay kugu oriyaan, let them inay kugu qoslaan, u ogolow inay ku dhaleeceeyaan, u ogolow inay faashil kaa dhigaan, u ogolow inay waxay doonaan kaa sheegaan. Just keep moving, keep, keep, keep moving. If you fail, ma ka dhigno quus. Inaad guuldaraysto maahan quus. Marka dadka aragtiyadooda iska ilaali iyo si wax kaa hor istaagin. Everything ha u baahan tahay inaad bilowdid, bilow. Ganacsi haddaad doonaysid, bilow ganacsi. Haddaad muuska iibinaysid, haddaad shax iibinaysid, haddaad rooti iibinaysid, haddaad khudaar iibinaysid, haddaad inta alaab inta isku rartid aad suuqa ku iibinaysid, samey, bilow, bilow. You see, bilow. I'm telling you xaqiiqada dhabtaa. Sababtan ku dhahayo waxay tahay, aniga waalidkayga dadka degmadan ku noolaa kusoo koray way yaqaanaan. Maalintii carruurnimadeydii aan soo gaaray da'da waxgarashada ilaa maalintii aan dalka kasoo dhoofay, waalidkayga waan garab taagnaa. Anigoo subax shaqo aadayo, sawir soo qaadayo, xildhibaan hortaagan, wasiir hortaagan, ayaan galabtii waalidkayga la shaqaynayay oo shaqadooda kor taagnaa. Ya subaxii intaana bixin meesha waalidkaygaan tegi jiray, hooshooda u qaban jiray, waa u gogli jiray. Wax walba markaa boqob uga dhig, wax walba markaa u toosiyaan kala jeedaa, luqadda Faransiisku, wax walba markaa u toosiyaan kala jeedaa, ayaan ka tegi jiray. Waa ignore garay jiray anoo aad u yar. I don't care, sababtoo ah inay waxba iga bedeleen aan aaminsan aragtida dadka kale. Noloshan si dhaba u wajahaya, waalidkii baa caawinaya. Nolosha laygu soo koriyey, rafaadka dhibka laygu soo koriyey baan qayb ka ahay. Shaqadii laygu soo koriyey baa qayb ka ah. Inaan marka maanta ka shaqay waayo ka faano maaha. So marka waalidkaaga hadda shaqo aad u haysid, hadda bilow. Hooyo hadday suuq muus ku iibiso, hadday shaax ku iibiso, la shaqeey, oradoo caawi. Adigu ha ka xishoonin dadka inay wax kaa sheegaan. Ha ka xishoonin inaad business bilaabato, inaad shaax dibadda ku iibiso, inaad dhar inta qaadid wareejiso. Ha ka xishoonin. Midda kale aan ogaadan ku sheego, dadkaasi ku dhaleeceynaya, dadkaasi kugu qoslaya, dadkaasi dhahaya hebel wuu ku fashilmayaa, hebel waxaa uma qalmo, oo ku yeesaya, berrito markaad soo muuqatid, marka developmentigaaga, horumarkaaga ay arkaan, ay dareemaan, ee aad halkii aad taagneed maalin hal kale aad soo istaagtid, position kale aad iskeentid, yaa bilaabay sacabka mataqaanaa? Iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay. Hebel wallah halkaasuu kasoo bilaabay, hebel meeshaasay kasoo bilaabay, heblaayo meeshaasuu kasoo bilaabay. Mujeedaa, ayagaa sacabka bilaabayo. Markaad istustid, awooddaada tustid, inaadan dhegaysanaynin, aad ignore garaynaysa ay arkaan, ee aad kufaysaa kacayso, kufaysaa kacayso, baashan kuu dhismato, ay isugu kaa toosto, ay dhalaalkaaga arkaan, maybe iyaga berito ku shaxaaday. Qaarkood iyagaa berito ku shaxaaday. Sababta mataqaanaa? Yani waad ignore garaysa, waa iska indha tirtay. Nolosha waa taas. Qof horumar gaaray oo horumar dhab ah, dhaxalgal ah gaaray oo aan la kulmin ma jirto caqabadahaasi.
Jidgooyooyinkaasi dadkay u dhigeen iyo dhaleeceynta iyo hoos u dhigidda iyo kuqoslidda iyo dadaa soo maran ma jiro oo nolosha horumar ka gaaray. Every successful person aad aragtidna waa qisaskiisa way ku jirtaa. Qof walba nolosha guul ka gaaray qisadiisa way ku jirtaa in dad ay hoos u dhigeen, in dad ay liideen, inay dad madax uga istaageen, inay dad hagradeen, xaasideen way ku jirtaa, in lagu qoslaya baa ku jirta. Marka inaad horumar gaarto haddii aad doonaysid, inaad isbedesho haddii aad doonaysid, inaad mustaqbal dhisto haddii aad doonaysid, inaad qofkan aad maanta tahay maahane qof kale aad noqoto haddii aad doonaysid, ignore them. Ayaga ignore garay, iska indhatir. Just focus, keep moving, keep pushing. Noloshu way ku qurux badnaanaysaa, noloshu way ku qurux badnaanaysaa. Iyo aamin, iyo aamin. Dad badanaa noloshaan maray, dad badanaa jidkaan maray, dad badanaa la kulmay dhaleeceyntan, dad badanaa saas looga daba maaragta laalaaday, laakiin maanta dad ah, maanta dad ah. Midda kale aan ogaada waxay tahay qofka inuu dadka isku liida inay doqonnimo tahay, inay doqonnimo tahay. Sababtaa sidaa ku dhahayana waxay tahay waa falsafadan anigu aaminsana yaraanteyda ilaa haddan kula hadlayo. Waa falsafadan aaminsana. Wax markaan bilaabayo, maahan inaan isla weynahay, maahan inaan isla kibir badanahay, maahan inaan dadkaan ka activesanahay, laakiin waa falsafadan yaraanteyda bartay, dadka aaminsanaana ahay inaan anigu markaan wax bilaabayo aan anigu aasaas ka bilaabo. Aasaaska markaan ka bilaabayo aanan dad garab weydiisan, aanan dad garab weydiisan, ee aan push garayo, ee aan kufo, ee aan kaco, ee aan kufo, ee aan kaco ayaan bartay falsafadaas, waana ku dhaqmaa. Nolosha waqtiyo adagaa isoo maray, waqtiyo adagaa isoo maray, waqtiyo waqti ka mid a hal waqti saddexda waqti aa cuni jira way soo maray. Haddana waxaan ogaa dadka inaad soos dhigtid inay tahay waxyaaba liidma ah ayaan ogaa. Waxyaaba badan hadda markaa xasuusto oo hadda inaan kula wadaaga aan jeclaynaa jiro. Sababtan waxay tahay waa waxaasi, waa waxaan bartay inaad kufto, kacdo, rafaadto, dadku intay dadku dulleysa lahaayeen, inta loogu yasi lahaa. Start from the bottom. Halka ugu hooseysa ka bilow, halka ugu hooseyso ka bilow. Guriga saqafka kore lama saaro ilaa aasaaska dhulka lasoo taago ama tiirarka dhulka lasoo taago. Noloshan waa sidaas. Isbeddel haddii aad doonaysid, nolosha inay kuu qurux badnaado haddii aad doonaysid, aasaaska ka bilow, aasaaska bilow. Dhalinyaradu aasaaskay ku wareersiyin. Dhalinyaradu waxay ka baqayaan inay wax ku fashilmaan, waxay ka baqayaan inay dadka wax ka sheegaan, waxay ka baqayaan in yacni la dhaleeceeyo. No, aasaaska bilow, aasaaska. Barta YouTube-ka maalintaan bilaabiyey, tusaale hadhow mar walba kugu soo qaadan karo, waa barta YouTube-ka. Dad baan maaragtay isdhahay, saaxiibaan leeyahay, dad baan is dhahay bal la tasho, u sheeg inaad YouTube bilaabaysid. I don't know, waa caan, qaarkood boqolaal kula ku xiran. Qaar markaa u sheegay way soo dhaweeyeen, qaar adigu way soo dhaweeyeen badan. Laakiin midda jirtaa waxay tahay share outka ii share garay oo ii push garay, followers aa helo, waxyaabahaas waa social media waxyaabahaas. Marka dadkaa la wadaagay kama codsan inay share out ii sameeyaan. Hal ninaa, laba ninaa, weli waa saddex. Saddexdaas qofood aan ka codsaday way ii sameeyeen. I really appreciate. Oo saaxiibo igu qaaliya, saaxiibo aan u arko maanta inay saaxiibadaas kale iyo dadka la wadaaga qaarkood ay igaga dhow yihiin. Marka isma hoos dhigin, laakiin waxbaan proposal mariya, ha proposal soo jeedin, waxbaan la wadaagay, waxaan baan rabaa inaan sameeyo. Waa perfect, Yurub ma joogtid oo okay, ka faa'iidayso dhag. So marka falsafadaas aan anigu aan kula wadaagay waxay tahay qofna ha is hoosgeynin.
Qofna maaragtay ha is hoos dhigin. Nolosha way ku qurux badnaanaysaa, way ku qurux badnaanaysaa. Just keep moving, keep going, isku day sameey. Waxaana haddaad ka baqdidna guulka ma gaaraysid. Dadkana inaad iska ignore garaysid ku dadaal. Hebel saan samey, hebel no, dhagaha xero dhagaha dani horumar waad gaaraysaa. Nolosha dadka ay abaal mariso, nolosha dadka abaal marisana waxaa la dhahaa waa dadka kufa kaca, kufa kaca, kufa kaca. Inaad kufto kacdid nolosha way ku abaal marinaysaa, laakiin markaad kuftid ee aad yacni kici weys, ka waran? Soo ceeb maaha? Waa ceeb. Marka nolosha baro. Nolosha dadka abaal marisana waa dadkaasi, waa dadka kufee kaca, waa dadka soo jeeda dhafra, waa dadka aan marnis dhiibin, waa dadka joogteeya, waa dadka yacni aanan ka quusanin waxyaabaha ay rabaan inay ka guulgaaraan. Dadkaas ayay nolosha abaal marisaa. Maalin walbo u fiirso, maalin walba haddii aad skill aad gelisid saacad, maalin walba haddii aad xirfad gelisid saacad, fiiri, maalin walba saacad oo keliya waa 30 minute, waa saacad, waa 60 minute aan dhahay, 60 minute xataa waa 60 minute, waa 30 minute. Haddii aad wax maanta gelisid, every single day aad wax akhrisid, I'm sure 100% inaad naftaada bedeli kartid. Saacad maahane, 30 daqiiqo maalintii wax weyn yahay. Haddaad buug akhrisid, the next 5 years qof kalaad noqonaysaa. Marka keep going, keep moving, try your best. Ha cabsan, ha baqin, isku day sameey, soco, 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 soco. Haddaad kufta kac, haddaad kufta kac, tirtiro, tirtiro. Carruurta markay yar yihiin ay kufaan, aysan xoog aysan lahayn, carruurta markay yar yihiin aysan xoog lahayn ay kufaan, way ooyaan. Mar kale markay kufaan way ooyaan, way kufaan, way ooyaan. Marka dambe ay kufaan, fiiri, way kufayaan, way kacayaan, way tirtiranayaan, way kufayaan, way kacayaan, way tirtirayaan. Noloshooda siday u korto, marka dambe ma kufayaan, jirkooda xoogaysanaya, dhulka caadi bay lugooda u istaagayaan. That's the life, that's the real life. Isbedelka ugu fudud aan maanta tusaale kaaga soo qaadan karo waa carruurta. Ya darbigu wuu qabsanayaa, wuu kufaa, wuu ooynaa, wuu kufaa, wuu ooynaa. Then every single day kufitaankaasi ayaa waxay ka dhigaysaa inay murqihiisa adkaadaan, inay lugihiisa adkaadaan. And then marka dambe socod bilaabo, and then orod uu bilaabo. Maantana meeshaasaa taagan tahay, noloshaadana waa taas. Tusaalahaasa kugu filan. Kufkac, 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 boorka iska jaf. Waxbaa ku fail garowday ruday, waxbaa ka guulgaari, waa isku celi. Yaa ha kusan, madaxa hoosaa geyni saa adoo soco. Raganimada waa taha. Ya muuqaalka halkaas ayaa ku gabagabeynaya. Waa inuu muuqaalka xiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, 71% dadkan ugu xiran muuqaalada way daawadaan ee subscribers maaha. Marka muuqaalka like-ta, subscribe-ta saar. Waa inuu muuqaalka xiga.